Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dadkiina badankiin waxaad aragtaan ayadoo mucaarad uu jiro. Mucaaradku markuu dabcan doorasho markay dhacdo, tiim ay kursiga fadhiistaan, haddana kuwo kale kuwii muxaafidka ay mucaarad sii noqonayaan. Waqtigaas doorashadu markay dhacda kadibna haddana tiim ay mucaaradayaan, kadibna la heshiisiinayo. Waxaan ku jirnaa dowlad barasho ayaan ku jirnaa. Ha ka maqlin waa beenaale, gacan shisheeye ma jirto qof ku dhawa been. Haddana annaga ayaa gacantaa shisheeye beenin karna. Yacni shisheeye wax ma qabto ilaa gudaha wax ka jirta maahane. Saas darteed yaana ku mashquulin shisheeyaha, aan ogaano inuu jiro oo dalkanagaba qaadan raba, badiba qaadan raba, oo qofkii diida isagaa wax kala wata oo u shaqeeya. Laakiin haddii aan ka shaqeyno midnimada, inaan for example khilaafkanaga inaan in uusan dhaafo inaysan jirin, amniganaga qaranka iyo madax bannaanida markay muqadas noo noqoto, nalama soo geli karo. Dadkiina kale oo dibadda jira ama gudaha jooga oo mar walba ka naxaya ayadoo la iskhilaafayo, ayadoo la heshiisiinayo, ayadoo waxaan ku jirnaa dowladnimo barasho ayaan ku jirnaa. Ilaa waqtigii Siyaad Barre, ilaa waqtigii yani dowladdii hore oo waqtigii xorriyadda, waxaa dadka la bari jiray oo lagu shubi jiray inay madaxda jeclaadaan. Lama jeclaysiinin dalka. Haddii dalka la jeclaysiin lahaa, ninka hadduu tago rajiim ha noqdo, wuxuu in wanaagsan noqdo, dadku ayaga ayaa dalka ilaasanayo. Saas darteed in dalka la dhiso ayaa dadka in la dhiso ayaa ka horeysa in dalka la dhiso. In saasay u dhacdana, ambassador of waa inaad noqotaa, for example, patriotism, yacni danjirihii wadaniyadda oo dadka ku shubi lahaa in qabyaaladda aan naloo qaybinin, oo miidiyaha kuwa qabyaaladda wado la ogaada inay project wataan, in maamul beeleed inaan ka dhigna maamuladii fiicnaa in laga hortago, in dowladda khaladka aan lagu raacin oo la yidhaahda ka joog, in maamuladu laftooda aysan sii fogaanin oo la yidhaahda kuwan khaladkoodun baan diidaynaa, ma rabno inaan sii kala tagno, in laga hortago yacni in laga dhigo khilaafkii annaga noo dhexeeya gooni istaag in laga hortago. Taasi waxay marka qayb ka qaadanaysaa oo soo dedejinaysaa in aan noqono dowlad jirta oo miisaan leh, lala heybeysto, oo adduunku uu ku tartamo dal walbaba inuu Soomaaliya xagga ciidanka ka dhiso, dhaqaalaha iyo warshadaha ka dhiso, si for example meesha uu saameyn ugu yeesho madax bannaanidanada annagoo aan nagu qasbin waxba. Haddii kale soo maahan ya waxay noqonaynaa un in ta naloo soo kala sheekayso dalalka duwan naloo soo maro, ama faham ama ha fahmin, waxaa doonta u qaado, kan kuu imaanaya magacuu doona ha sheegto, weligii gumaysi saa unbuu ahaan jiray, ama Carab ama Cajamo, ciddii la doona ha lagu soo maraya. Adigu waxaad noqon qof Muslim ah, adigu waxaad noqon weligaa qof Soomaali ah, adigu weligaa waxaad noqonaysaa qof Soomaali ah. Oo yani waxa la doonayana oo loo ordayana waa khayraadka dhulkan istiraatiijiya asidka oo cid walba u baahan tahay, oo yani jawigiisu suu yahay aad garanaysid, oo naloo diidanaa inaan ka faa'iidaysana ayaa loo socdaa. Haddii aad indhaha istirto oo tiraahdo waxaas waxba kama jiraan, de adiga ayaa waxaad khatar ku noqotay dadkaaga. Magacaad doonta qaado, waxaad doonto iyo landland isku magac dar, amaba koonfur baan aho kuwaas. Haddaad tiraahdo walaalkay baan ka takhalusayaa, dee adigu waxaad u shaqaysan gumaysiga. U fiirso Amxaarada markii la dagaalamayeen jabhaddii ONLF iyo Itixaadka, maxaa la yidhi markii ninkii Amxaarkii wuxuu yidhi intaasaan ka dilay, war waxaa iga dhaafa Soomaaliya labada dhinac imsaa ka dhimatu yidhi ninkii Tigreegii cabsanaa. Mar walbaba waa caynkaas. Dal baa nalaga gooyey oo waxba kama qaban karno, oo NFD iyo Soomaali Galbeed way maqan yihiin. Haddana waxa waaye waxaa la rabaa nala sii wado oo maam yani cadaawad aan jirin hadda la abuuro, lagu celceliyo ilaa dhalinyaradu ay rumaystaan, u kacaan, ayagu ka shaqeeyaan wuxuu cadowgu dhiig ku shaqayn jiray. Waxaa cajiiba inaan annagii ka shaqaynayno inaan nala qaybiyo, weliba cadow ka shaqeeyo, cadowga ugu cadowsan ka shaqeeyo, ku Kacbada duminaya iyo ku diinta iyo nebiga la dagaalamaya, aanu siino wuxuu rabay isagoo ayna dhiig ka daadan. Waa waqti aanan weligeed la filaynin inay imaanayso, laakiin hadda timaaday. Waxay weliba ku soo aaday ayadoo shuruuc adduunka kale celisa aysan jirin. Waqtigii League of Nation laga tagay oo intaan la gaarin UNT oo kale ah. Hadda UNT wixii baa laga tagayaa, wax lama garanayo waqtigan. Waqtigan marka waxba lasuma qaban doono, saa ula soco. Waxa hadda dhaca cid loo qabanaya ma jirto. Waxa lagu jirtaa waqti uncertainty, hubanti la'aan, nidaamkii uusan jirin, mid kalena aan lagu heshiinin. Waqtigan hadda waxaa loo orday wax weeyaan wixii la doonaa la qabsanaya, magaci la doono ha lagugu imaado. Marka magacii la doono lagugu imaado, ama xuquuq baan kuu raadinayaa ama xiriir baan yeelanayaa, waxa keliyood awood ku leedahay inaad mid noqoto. Waxa keliyood awood weliba inaad Afrika usii ordo inay mid sii noqoto oo dalalka Muslimka ay mid noqdaan ayay sharaftana ku jirtaa.
Taas haddaan annagu ka shaqeynana, saameynta waan ku fiican adduunka. Haddaan ka shaqeyn waynana, annagaa naloo imaanaya. Haddaan hadda dedegno oon dhahna maxaan u baahannahay, khayraadka naga technology noocu u baahan yahay saan production u sameyno wax yar. Adduunka saasay wax u beertaan, annaga maxaa naga dhiman la qabto. Waxaan dee waxaan naloo keenay markaad aragto wasiirada nooca waxa weeyaan waa yiiqsi baa ku qabanaya. Wixii fiicnaa waa la garanayaa, waa laga wareegayaa oo laga leexdo. Waxaan la boobayo de xad yeelato. Afiyada ciidankii dalka loo isticmaalaya waxyaalaha aad arkaysa fiiri, waxaan oo kale wax caqli maaha. Saasay ku dhimanayaan, Ilaahay hortagayaan, cadaab bayna saa ku galayaan. Markay halkaa marayso, waxaan dhahayaa walaalayaalow Soomaaliya, dadkiina hanaga nixina. Waxaan nahay socod barad qaarkanaga, socod baradnimada dowladdii baana garaynin, cadowna wuu jiraa. Marka saas darteed ka mid noqo wanaagga. Waxa aad ku celcelisood qabato ood hor istaagta khaladka waxbay tarayaan. Haddaad wanaagga, haddaad khalad ka hor imaado, waxbay tarayaan. Haddaad wanaagga sheegtana, wanaaggaaga waxbuu tarayaa. Waa inaadan ka daalino habeeni maalin dhinacaad wanaag u aragta aad garab istaagtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.